Kulan odayaasha beelaha Hawiye maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taageereen heshiiskii jihaynta doorashooyinka oo ay kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxayna sidoo kale taageero u muujiyeen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Beelaha Hawiye kulanka ay yeesheen ayaa waxaa kasoo qayb galay imaamyo, ugaasyo iyo sidoo kale nabadoono iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban yihiin beelaha Hawiye. Waxaana ugu horeyn kulanka ay yeesheen beelaha Hawiye iyo ujeedkiisa ka hadlay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoone Maxamed Xasan Xaad.
Waxaa la ansixiyey oo lagu heshiiyey shirka wadatashiga qaran oo laga heshiiyey borosayskii doorashooyinka Soomaaliya. Arrintaas waa bogaadinaynaa, waana taageeraynaa. Waxaa kaloon si gaara u xusaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo arrintaas hormuud ka ahaa, ayagana si gaaraan usoo dhaweyhaynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa oon xusaynaa oo aanaan qarinayn cid kasta oo meeshaan in la soo gaaro mas-uuliyaddeeda wax ku laheed. Waxaan taageeraynaa ciidamadii Badbaado Qaran oo arrintaas aas-aaskeeda muggeeda lahay, siyaasiyiinta ku gacan siisay, odayaashii kaleeto, bulshada qaybaheeda kala duwan oo arrintaas u istaagtay, Ilaahayna ku guulay, ayagana waa taageeraynaa. Waxaan bogaadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waa hididiilo Ilaahay keenay. Shalay meeshaan joognay maanta ma joogno. Marka waxaan rabnaa inaan samayno isbeddelkaas, inaan qayb ka qaadanno nabaddaas, heshiiskaas inaan soo dhaweyno, inaan shaqadiisa wax ku yeelanno haddii Alla idmo. Saaad og tihiin, odayaasha Soomaaliyeed oon annagu qayb ka nahay waa lafdhabarka bulshada. Waxaad ogtihiin annagu xildoon maahayna, waxaan nahay xaldoon. Qofkuna markuu caqligiisu fadhiyo ummadda wax u qaybi karo ama xaqiiqda ou waafaqa karo, ka turjumi kara, waa markausan asagu meesha wax ka rabin gaara. Qofka xil rabaaye waxaa laga yaabaa inuu gebi dhacleeyo, xaqiiqda inuu ka boodaa laga yaabaa. Annagu xildoon maahayn, xaldoonaan nahay.
Sidoo kale kulanka ay yeesheen beelaha Hawiye oo looga arrinsanayay maqaamka gobolka Banaadir, islamarkaana beelaha Hawiye ay sheegeen in ay arrinkaasi ka arrinsan doonaan, sidoo kalena maamul u gaar ay dhisan doonaan, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii iyo ugaasyadii kasoo qayb galay kulanka.
Ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada oo naga dalka ka baajiyey dagaal inuu ka dhaco dalka, dagaal inuu ka dhaco, dhiig badan ku daato. Dagaal waaba dhacay, laakiin in dhiig badan ku daato dalka ka badbaadiyey ayaan u mahad celinaynaa. Shanta maamul goboleed ee dalka, ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir oo hor istaagay si xal loo helo dagaal sii socda ayaan u mahad celinaynaa. Qodobka kale oon rabo inaan sheego, ra-iisul wasaaraha si qaasa ayaa loola dardaarmay, anna waa xoojinayaa dardaarankaas. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dalka adigaa hadda madax ka ah, adiga iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa midaan ka hadlaynay, awood badan oo uu leeyahay ma jirto, waa la magacaabay, nin la magacaabay ayuu ahaa. Shanta maamul goboleed iyo adiga ayaa xilku idin saaran yahay, si qaasa dalka xilkiisu adoo kuu saaran yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa awalahu dhibkii Xamarka dhici lahay oo mushkilada iyo xanuunka iyo naxdinta nagu hayay baajintiisa cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo joojisan waa u mahad celinaa marka ugu horreysa. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada iyo duqa magaalada ahna gubernatooraha Muqdisho oo heshiiyo 10 qodob noo soo saaray oo rajo badanna gelinaysa, rajo weynna aan ka qabno in dalka horu socno. Nimankaas waa u mahad celinaynaa.
Soomaalida u mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, maamul goboleedyada ku xigaan, gobolka Banaadir uu ku xigo, midowga musharaxiinta uu ku xigo, qolada madasha ay ku xigto, ciidamada qalabkii sido, qori iyo qalin, maskax iyo aqli, qolo walba intay ugu qayb qaadatay inay Soomaali dardar dambe iyo dhibaato dambe inaysan ku dhicin aad iyo aad looga heeliyey. Ciddii qalin ku qortay, ciddii maskax keentay, aad iyo aad aan dhammaan ugu mahad celinaynaa. Intaasu waxaan leenahay waa tii mahad celinta. Inta dambe waxaan rabnaa insha Allahu, haddee tii hore ee wejigi lahayd hadday dhinac u dhammaatay, midaan dambena waxaan rabnaa sida haatan loo heshiiyey in haddana qurux loogu sii wado, sida lasugu tanaasuli tanaasulka uu u socdo. Soomaalida rajada fiican ay leedahay iyo waxa badan oo laydinka sugaayo in sidaasoo aad ku sii wadaan.
Ugu dambeyn, kulankan ay yeesheen beelaha Hawiye islamarkaana lagu taageerayay heshiiskii jihaynta doorashooyinka oo dhowaan ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin beelaha Hawiye, kaasi oo warbaahinta u akhriyay Seeraar.
Goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran oo u istaagay inay falshiliyaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu ex madaxweyne ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo samaystay 12-kii bishii afraad 2021. Saddex, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa, taageerayaa hirgelinta heshiiska laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka ee lagu saxiixay 27-kii bishii shanaad 2021 teendhada Afisyooni.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.